Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo soo bandhigay arrin halisa oo la xiriirta kooxda Al-Shabaab, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ammaan u jeediyey. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ugu baaqay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Farmaajo iyo kooxdiisu inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay qorshe laga leeyahay ciidamada laga soo celiyey dalka Eritrea. Somaliland waxay ballan qaaday inay magdhow ka dhiibayso dad ay ku leysay magaalada Laascaanood, xilli hub uruursi xoogan laga dareemayo magaaladaasi, lagana cabsi qabo inay dagaala ka qarxaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daason ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markay kuugu horreysay aad soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo bandhigay xog halisa oo la xiriirta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hortagay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka jeediyey khudbad la xiriirta arrimo dhowra oo ay ka mid tahay dagaalka Al-Shabaab. Geelle ayaa marka horeete dardaaran culus u jeediyey xildhibaanada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay gacmaha isqabsanaan una shaqeeyaan sidii dadka iyo dadka Soomaaliyeed loogu shaqey lahaa. Waxa uu si gaara u sheegay in looga baahan yahay inay gacmaha isku qabsadaan dadka Soomaaliyeed sidii dhibaatada iyo baahida looga saari lahaa, sida uu yiri Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kaleete wuxuu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday inuu guul u rajeynayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ee dagaalka adag ku jira. Ay shacabka u kacayeen aad tihiin dadkii horkacayay, hormoodkiina aad tihiin. Waxaan rajeynayaa inaynu aragno wadanka oo xor ah, ayuu raaciyey madaxweynaha dalka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo hadalkiisa sii wata ayaa baarlamaanka ka dhex sheegay in Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan khuburo ajaaniba oo uu ku tilmaamay inay yihiin farsamo yaqaano doonaya in dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan aqoontooda. Xisaabta halka ay ka wada degno dad badan ayaa jira oo khuburo ah oo ajaanib ah. Khawaarij bay u yihiin inay qaraxyada u sameeyaan una hagaajiyaan, islamarkaasna ay u qabtaan waxyaabo ayaga u qaasa oo ay farsamo yaqaanaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in laga adkaado kooxda Al-Shabaab oo wax ka badan 15 sano dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Si kasteetaba, Jabuuti waxay qeyb ka tahay dowladaha ka qeyb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna ciidamo ka joogaan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Sidoo kaleeta Jabuuti ayaa ballan qaaday inay sii garab istaagi doonto howlaha la xiriira howlgallada dalka ka socda ee lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda dalka Jabuuti waxa ay sheegtay muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan qorshaha dagaal ee wadanka lagu xoreynayo. Wasiirka gaashaandhigga wadanka Kenya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan la joogo waqtigii lala shaqey lahaa dowladda federaalka. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu daafurayay xarunta Akademiyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, iyo sidoo kaleete aqoon-yahano iyo khubaro Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sareysa dowladda. Munaasabadda oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen madaxdii ka qayb gashay, waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya in xilligan la joogo waqtigii dadka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen isgarab istaagga dowladooda ayna la shaqeyn lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka hadlaya munaasabadda ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inaan loogu yeerin Soomaalida degta dalka Kenya inay yihiin Soomaali sajuu, balse loogu yeero inay yihiin dad Soomaaliyeed oo aqoon iyo khibrad u leh inay dadkooda kaleeta ay wax la qaybsadaan. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in kooxihii xukunka soo maray, sida dowladdii ka horeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, looga baahan yahay Inay dowladda garab istaagaan oo ay ku garab siiyaan howlgallada ay dalka ka wado iyo dowladnimada iyo halka iminka dowladnimadu ay u jahaysan tahay. Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, waxa uu sheegay in la joogo waqtigii ay muhiimka u ahayd in dowladnimada Soomaaliya lagu taageero horumarka iyo amniga guud ee ay kusii siqayso. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladnimadu ay tahay mid muhiim u ah hanaanka iyo sistamka waddanka, islamarkaasna la joogo waqtigii ay muhiimka u ahaa lahayd in dadka oo dhan ay midoobaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeetay waxa ay sheegtay in wadamada gobolka ay la yeelanayso iskaashi dhaba si looga gudbo caqabadaha iyo sidoo kaleeta waxyaabaha saameynta ku yeelanaya hanaanka dowladnimada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka warbaxshay qorshaha soo celinta ciidamada laga soo daadgureynayo dalka Eritrea. Taliyaha ciidanka militariga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay ciidamada lagu tababaray dalka Eritrea oo dalka dib ugu soo laabtay toddobaadkii hore ay dhowaan ku biiri doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Diyaaradihii ugu horeeyay ee siday qeybo kamida ciidamada lagu tababaray Eritrea ayaa 21-dii bishaani Diseembar kasoo degay magaalada Muqdisho, waxaana xigay dhowr diyaaradood oo keenay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee tababarka u jiray dalka Eritrea. Xog aynu hele ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan in ka badan 500 oo askari la keenay magaalada Muqdisho, waxaana la diyaariyey xarumihii iyo goobihii ciidamada ay degi lahaayeen. Ciidamada hadda la geyn doonaa furimaha dagaalka, sida uu sheegay taliye Odowaa, waxayna ka howlgeli doonaan dhammaan qeybaha kala duwan ee howlgalladu ka socdo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa hore u sheegay in soo noqoshada ciidamadan ay muhiimad gaara u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay u tahay dhiig cusub oo ku biiraya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallada lagu qaadaya ay sii kordhayeen, waxaana ciidamadan ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada loogu talagalay inay dalka ka xoreeyaan kooxaani. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho wada tashiyo ay ku yeesheen waxay ku go-aamiyeen in howlgalladu ay sii socdaan oo la taageero dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgallada dalka ka socda waxay u muuqdaan inay guuleysan doonaan, iyadoo dhinacyada kala duwan oo dhan iminka ay u hanqaltaagayaan inay door muhiima ku yeeshaan. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa ballan qaaday inay dhiibayso magdhowa dad ku dhintay dibadbaxyo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay in ay bixinayso islamarkaasna ay dhiibayso dadka ku dhintay dibadbaxyada magtooda. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo kuna la qaata qaar kamid a ehelada ayaa sheegay inay dhiibeen lacago duuga oo loogu talagalay in lagu duugo dadkii ciidamadu ay dileen, wuxuuna ballan qaaday inay si rasmiya u dhiibi doonaan magta. Warkaa ka daawanaysan Dunida TV waageentaas, sidaas iyo nabadgelyo.